Daroogaa ka mid ahaa loogu tegay goobaha, balwadaha khamriga iyo qaadkaa ka mid ahaa waxaa loogu tegay goobahaas. Waxaa ka mid ahaa in alle inta qof diin ay qalbigiisa iyo imaamkiisa ku dheehan tahay uu iska dhowraa meesha yaal. Waxaan u ballan qaadaynaa oo aanu runtii dadka reer Puntland ee ayna dhegaysanaya amba ayna daawanaya u xaqiijinaynaa inaan dib dambayse loo noqon doonin, dib inaan laga xari doonin argagixisada halkaa ku gashay ilaa ninka ugu dambeeya la dilo. Reer Puntland waxay adduunyada iyo Soomaaliyaba hormood u noqon doonaan inay muujiyaan in argagixisadu tahay wax layska dhicin karo, layskana dhiciyey.
Kula wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor ee warbaahinta Daljir, oo alaaba aan ku marti qaadno mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ka haya dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah iyo dabcan dowladda federaalka intaba. Maanta waxaa marti nooga ah barnaamijka wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland, Cabdifataax Maxamed Cabdinuur, oo aanu ka wareysan doono marxaladaha Puntland maanta ay ku jirto, ha ahaato dagaalada ka socda gobolka Bari, buuraha Calmiskaad, oo la dagaalanka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Daacish, iyo sidoo kale dowladnimada Puntland iyo say u shaqeyso xilligan, maadaama uu madaxtooyada wasiir dowlaheeda uu yahay, iyo khilaafkii dowladda federaalka ah iyo Puntland meesha uu ku dambeeyey. Soo dhowow ugu horeyn wasiir. Puntland markaa maanta magaceeda la maqlo, waxaa qof walba Soomaaliyeed shaashada u saaran howlgalka Hilaac oo ka dhana kooxda ISIS ee buuraha Calmiskaad. Halkee maraya howlgalka maanta oon wareysigan qaadayno?
Khadar oo Ismaaciil, aad baan kuu salaamayaa saaxiibkay, adig iyo dadweynaha ina daawanaya ee naga daawanaya Daljir Radio ama Daljir TV. Farxad bay tahay inaan kala soo qayb galo barnaamijkan si aynu dadweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland ba ula wadaagno xogta ay xaqa u leeyihiin. Taa ka soko, haddii aan dib ugu soo noqdo su-aashaad i weydiisay, howlgalka lagu sifeynayo cadowga argagixisada ah ee kusoo duulay deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, waxa uu marayaa meeshii ugu fiicnayd. Waxaa laga soo hooyey guulo aada u waaweyn. Waxaa dib loo riixay masaafo aada u ballaaran cadowga halkaas ku dhumaalaysanayay. Waxaa laga laayay rag aada u tiro badan oo hadda tiradoodu ay dhaafayso tii shalay oo keliyata 94 dagaalkii daraad iyo shalay dhacay. Waxa ay ciidamadu qabteen runtii xogo aada u tiro badan. Waxay la wareegeen saad iyo saanad tiro badan oo isugu jirta raashin iyo hub noocyadiisa kala duwan. Sidii aad hore warbaahinta uga aragteenna, meeshaas waxaa lagu soo qabtay oo ciidanku gacanta ku dhigeen warshaddii qaraxa u sameynaysay argagixisada halkaa ku jirtay. Howlgalku wuxuu marayaa fayskii labaad hadda oo ciidanku ay gudagaleen, waxayna hadda qabteen runtii shaqo aada u ballaaran oo runtii niyadjab ku ah cadowga, hididilana ku ah shacabweynaha Soomaaliyeed, dadweynaha reer Puntland iyo ciidanka laftarkiisa oo hadda qabtay runtii howlgal taariikhda galay oo adduunka iyo Soomaaliduba ay runtii aada ula dhacsan tahay guulaha isdaba xigay halkaa laga gaaray.
Waa hagaag. Howlgalkan Puntland iyo shacabkeeda oo isgarabsanaya waa loo jeedayo, aad bay u muuqata. Yaa ku weheliya ama ka caawinaya Puntland ilaa hadda oo gacan joogtaa ka geysta?
Sidii aan horeba u sheegnay, horta annaga waxaanu ku jirnaa dagaal aanu kula jirno argagixiso caalamiya. Waxaanu ku jirnaa dagaal argagixisada aan la dagaalamaynaa ay halis ku tahay caalamka oo idil, dembiye waaweynna ay ka soo gashay adduunyada darfaheeda kala duwan. Waxaanu la dagaalamaynaa argagixiso khibrad dagaal iyo mid ciidanba aada u leh oo la soo dirirtay wadamo super power ah amba wadamada adduunka ugu awoodda ciidan badan iyo dhaqaalaha badan, sida Maraykanka oo ay kula dagaalameen Afghanistan iyo Ciraaq iyo Syria. Syria waxay kula wada dagaalameen America iyo Russia. Waxay Ciraaq kula dagaalameen dowladda Maraykanka iyo xulafada NATO oo isbahaysatay oo dowladda Ingiriiska iyo Maraykanku horkacayeen. Nimankaasaan horta nimankaanu la dirirayna ay yihiin. Waxaa nala dagaalamaya Puntland oo keli ah. Maanta furinta ka furan buuraha Calmiskaad waa furinta keliyata ee Daacish adduunka korkiisa uga furan maanta. Cid wax lagu darsatay amaba taageero aanu ka helnay hadda la sheegi karaa ma jirto, marka laga reebo dowladda Maraykanka oo saaxiibo dhow nahay.
Oo naga caawisay duqeymihii cirka, iyo dowladda Imaaraadka oo iyaduna sidoo kale nooga caawisay duqeymihii cirka, iyo wadamo horeba aan u sheegnay statement ka soo baxay dowladda Puntland ee ugu mahad celisay, sida Kenya iyo Ethiopia oo nagu garab istaagay inayna siiyaan tababaro ciidamada iyo hay-adaha sirdoonka ee Puntland u baahnaayeen xilliga abaabulka howlgalka.
Waa hagaag. Bal kooxdan Puntland ay la dagaalamayso aad sheegtay adduunka oo dhan Daacish furinta keliya ku furantaa Puntland inay tahay, maxaa xogahoo laga haya ka Puntland ahaan? Intay dhan yihiin, hubka ay isticmaalayaan, tiradooda iyo meelahay ka kala yimaadeen, wadamada ay ka yimaadeen, yaa hogaamiya? Maxaan xogahoo dadka Soomaaliyeed uga sheegi karnaa kooxdan Daacish baa la maqlaa ama ISIS?
Horta de kooxdani waa koox runtii inta badan mujtamaca Soomaaliyeed, dadweynaha reer Puntland iyo caalamkuba ay in muddo ah maqlayeen. Waa niman ku qaraabta, fool xumeeya magaca diinta Islaamka oo haba yaraatee wax diin ah shaqo ku lahayn, oo aan meeshaas la tegey haba yaraatee hal goob oo lagu cibaadaysto iyo hal kitaab iyo hal cajalad oo diinta Islaamka wuxuun ka sheegaysa aan loogu tegin, laakiin inta fuqsi lagu sameeyo ee meesha lagu tegayey. Waa niman runtii afkaar sida maafiyada oo kale u samaysan. Waa niman manaxayaal ah oo go'aansaday in ay dadka xoolahooda dhacaan, qofkii diidana ay dilaan, oo dadka Islaamka ah iyo ummadda Ilaahay abuurtayba dhiiggooda iska xalaashaday. Waa niman runtii, saan horeba u sheegay, khabiiro u ah dhinaca militariga. Waa niman very sophisticated ah oo runtii xagga technologyga de waa aragteen droneska ay u bedeleen in lagu isticmaalo qaraxyo. Waad arkayseen sawiraantii hadda lasoo bandhigayey oo ahayd baabuurtii Leyla Calaawid ama Land Cruiserka la dhihi jiray, raaxada loogu talagalay, oo loo bedelay gaari armor ah ama bullet proof ah oo dee taangi oo kale ah. Waxaa arkayseen qaraxyada noocyada ay sameynayeen oo runtii warshadaha dee adduunka u dhigma qarax dhibkiisu gaarsiin karo ay halkaa ku sameynayeen. Waa nimankaad aragtay in ay isticmaalaan technologyga ama telecommunicationka inay ku baadaan dadka iyagoo buuraha ku jira oo godadkaas ku harsanaya, in ay sameeyaan operation ambaba machine lacag ka ururin karaya magaalooyinka weyne dalka. Nimanka niman dhaqaalahana isdhisayay bay ahaayeen, niman hubkoodu dhammaystirayay bay ahaayeen, niman tababar noocii la rabay u baahan bay ahaayeen, niman hadafkoodu ahaa inay qabsadaan Puntland oo idil si ay u damage gareeyaan oo ay control u controlaan una dhibaateeyaan marinka Gacanka Carbeed ee cirifka ku haya halkay ku taalla Puntland, oo ah meesha ay isaga gooshaan dhaqaalaha ugu badan adduunka, gaar ahaan dhaqaalaha ugu badan 37% baan filaya hadda in qiyaastu tahay Yurub iyo Asia isaga goosha. 12% baa la qiyaasayaa inay yihiin dhaqaalaha adduunka oo idil. Halkaa nimankaasi inay qabsadaan niman ay hadafkoodu ahaa weeye. Markaa nimanku niman sahlan ma ahayn. Waxaase ku faraxsannahay wiilal geesiyaal ah, aan gabanayn, waajibaadkooda fushanaya, waxay u dhimanayaan waxay u dagaalamayaan yaqaana, oo doonaya inay ilaaliyaan dalkooda, diintooda iyo cirdigooda, si ay shacab weynahoodu si xor ah oo gobonnimo ah ugu noolaadaan, naftooda iyo dhiigoodaba u hibeeyey inay iswajaheen.
Nimanka awooddaas aad sheegtay leh, sidaas sophisticated ah oo maaragtay casri u casriyeysan ilbaxnimada tiknolojiyadeeda ee isticmaalaya, waxaa dadku isweydiinayaan Puntland intay halkaa gaarayeen xaggee jirtay, ma la hurday? Tusaale ahaan waxaad sheegtay warshado inay ka hirgeliyeen meesha qaraxyo sameeyo oo dadka lagu dhibaateynayo, dadka ganacsatada bay baad ka qaadayeen si joogto ah, oo ilaa hadda oo dagaalkii ugu adkaa ku socdo oo laleeyahay ganacsatada qaar bay wacaan oo telefoona kusoo wacayaan u hanjabayaan. Puntland intaasoo dhan dowladnimo awood leh oo dhaqaale leh oo gobollada oo dhan si buuxda uga talinaysa, marka laga reebo meelaha ay kooxda isku dhumaalaysanaysa bay ahayd. Xaggee la jiray? Yaa mas-uuliyadda qaadaya in cadow intaa leeg oo dabcan lagama xog la-ayno, waa la ogaa ileen dadku maaragtay dhulka Puntland in isu warrami weyda maahay.
Horta nimankan dee niman adduunka oo dhan runtii ku dhex faafay, ka howlgalay, kuna dhex jira wadamo tiro badan oo adduunka ah oo ay ka mid yihiin kuwa ugu awoodda iyo dhaqaalaha badan, ugu xadaaradda iyo cilmiga badan bay ahaayeen. Niman iska soo marla arag ah oo si yaroo sibiq ah mar uun Ka soo daalacay deegaanka Puntland iyo Soomaaliya maysan hayn. Nimankanna markii ugu horreysay ee dowladda Puntland ay iswajahaan ma ahayn. Waxaad la socotaa argagixisada Shabaab inay mar buuraha ay ka soo degeen badda dhinacan Garacad, in ciidamada Puntland iyo dadweynaha iyo dowladda Puntland iyo ciidankeeda ay waajibaadkoodii ka guteen, islamarkaana lagu soo afjaray muddo ka kooban 70 iyo dhowr saacadood. Waxaa la socotaan isla sanadkaas in ay qabsadeen Daacish magaalada Qandala, sidoo kalena si dhaqsiyo ah ay ciidamada Puntland waajibkoodii uga guteen, islamarkaana laga qabsaday oo laga cayriyey magaaladaas ama degmadaas. Dabcan dhulka aad aragtay qarka ah, meelaha fogfog ku yaala, jidka la maraya adag yahay, waa meel ay runtii aada u sahmiyeen, ogaayeenna in ay noqon karto meel ay ku cimri dheeraystaan amaba ay gaboodi fiican ka dhigtaan. Meele ay kusoo khaldameen oo ay iska yimaadeen maysan hayn. Waxaana de markhaati ka ah hadda dadku wada barteen duruufaha iyo cimilada iyo qaab dhismeedka Ilaahay u sameeyey ereyadaas, oo ah dhul aada u ballaaran, raf ah, buuro dhaadheer ah, qarar waaweyn ah, toog ah, nin dhumaalaysanaya oo uu muddo ku dhumaalaysan karana ay tahay. Haddase waxaa guul ah in la qabatay waajibaadkii la rabay.
Laakiin wasiir, waa kala duwan tahay in la dhuumaalaysto oo uu qofku xeeladaysto oo warwareego, laakiin niman meel degay weeye, warshado samaystay, dhismayaal samaystay, ganacsiyo iyo macaamilo ku samaystay, laleeyahay macdan bay qodayeen xataa, inkastoo adigu dowladdii ka socda aad xaqiijin doonto hadday jirto macdan ay ka qoteen dhulkaas. Maxaad ka leedahay?
Waa iska propaganda horta arrinta macdantii waxaasi xogaha mana hayno, welina lama arag, laakiin waxaa xaqiiqo ah meesha hadda ay nimankaasi ku jireen meel ay dadedegan yihiin ma ahayno, inta badan remote area, dadka iyo baadka iyo magaalooyinkaba ka fog bay ahaayeen. Puntland meel ay ka haysteen magaalooyin iyo deegaan dad ku nool yihiin tiro badan marna ma ahayn. Nimankani meelaha buuraha qarka ah oo gododka ah, qodod inta badan qodod rabbaani ah iyo kuwa qoteenba ay galayeen bay ahayd. Waa hubaal in ay mar walba halistoodu kobcaysay, waana hubaal in ay nimankan runtii isku diyaariyeen ilaa xad in ay halis ku noqdaan jiritaanka dowladnimada iyo badqabka dadka reer Puntland. Laakiin muhiimaddu hadda waxay tahay in nimanka hadda laga gutay waajibaadkii rasmiga ahaa, xilligii saxdaana la helay. Waxaana rabaa caawa inaan la wadaago mujtamaca Soomaaliyeed ee halkay naga dhegaysanaya, operationkan ama dagaalkan hadda waa dagaalka keli ah ee lagula dagaalamaya argagixiso Soomaaliya taariikhdeeda oo la abaabulay oo dowladdu is abaabushay, oo aanu ku jirnay ugu yaraan 7 bilood oo preparation ah. Dagaalkani dagaal la iska galay muusan ahayn, dagaal laga baaraandegay buu ahaa, dagaal xog lagu isticmaalayay, xog ururintiisa la hayay buu ahaa, dagaal la qorsheeyey, wax walba oo suurto gelin kara inuu askari waajibkiisa guto, intelligencegiisa, qalabkiisa, caafimaadkiisa, gaadiidkiisa, wax walba oo suuragal ah in la helo in loo diyaargaroobay. Taasaana hadda waxay keentay guulaha isdaba yaalla sida lixaadka leh loo gaaray iyo nabarkaas weyn oo dhabarjabka ku ah oo ciidamadeenu u geysteen cadowgii halkaa ku jiray.
Way waxaad moodaa wasiir afka inaad ka dhowrayso inuu jiro dayac mas-uuliyadeed oo nimankaasi meesha inay ku awoodaan maanta ciidamada Puntland inay xabad kusoo ridi karaan oo maaragtay ay weli dhul sii joogi karaan intaasoo iyadoo howlgal ku socdo. Yaa qaadanaya mas-uuliyadda?
Hadda waa iska maala yani inaanu xilli dagaal lagu jiro dhaliilo iyo eedayn iyo macno badan hadda samayn mayso, laakiin hadda waxa macno dadka reer Puntland iyo dowladdooda isku duuban iyo adduunka maanta ina garab taagan ba macno u samaynaysa in ay ciidamadeenu gaarayaan guulo lagu faani karo, in ciidamadeenu nafta u hureen, in inteena kale xor iyo gobonnimo aan ku noolaano.
Dadka qaarkii oo si gaara dadka reer Puntland gobolka Bari gaar ahaan dadka jooga oo hadda aan ognahay inay howlgalka aada u taageersan yihiin, waxaa jira dad weli welwel qaba, ka welwelsan cabsigelintii nimankaasi hore dadka ugu geysteen qaarkood oo telefoonka ku dhisnayd oo leh dowladdu nimankan sida howlgalka magaciisa waa la cirib tiraya, armaa la cirib tiri waayaayo inta la fogeeyo uun oo maaragtay ay heli karaan jaanis dambe oo ay isku soo abaabulaan. Maxaa dadka Puntland maanta u damaanad qaadi kartaan dowlad ahaan inaan Nimankaasi aan laga hari doonin ama laga soo afjari doono?
Waxaan u ballan qaadaynaa oo aanu runtii dadka reer Puntland ee na dhegaysanaya amba na daawanaya u xaqiijinaynaa inaan dib dambayse loo noqon doonin, dib inaan laga xari doonin argagixisada halkaa ku gashay ilaa ninka ugu dambeeya la dilo ambaba lasoo isu soo dhiibo. Waxaanu geli doonaa oanu ka soo qaban doonaa god kasta iyo geed kasta ku gabanayaan. Waxaana markhaati ka ah baaxadda uu leeyahay howlgalka Hillaac iyo sida ay ciidamada saraakiisha ugu sarsareeyey ay deegaankii dagaalka ka socday u joogaan. Waxaa kaaga markhaatiya sida ay madaxda kala duwan iyo golayaasha dowladdu ay goobaha u aadayaan. Waxaa markhaati madoonto ah in dadkeenna ay nimankaas runtii in muddo ah ay argagaxir gelinayeen oo ay cabsi gelinayeen. Waxaa maanta la joogaa xilligii ay dadka reer Puntland xornimo taama dareemi lahaayeen. Waxaana ku faraxsanahay guushii ay soo hooyeen geesiyaasha reer Puntland inay maanta markii ugu horreysay aad ka arkaysaan magaalooyinka Puntland oo idil in dhalinyaro, culimaaudiin, ganacsato, qeybaha kala duwana bulshada si geesinimo leh ay u garab istaagayaan ciidankooda, iyagoo u badheeraya in ay muujiyaan dareenkooda iyo dhiirigelinta ay ciidankooda u hayaan, iyagoo ay qalbigooda iyo qulubtoodaba kasii meedhmayso argagixisadii iyo cabsidii ay dadkeenna muddo ku hayeen. Reer Puntland waxay adduunyada iyo Soomaaliyaba hormood u noqon doonaan inay muujiyaan in argagixisadu tahay wax layska dhicin karo, layskana dhiciyey.
Howlgalkan Calmiskaad marka uu dhammaado, sida aad ballan qaaday lasoo afjaro nimankan, maxaa xiga?
Waxaa xigi doona in fakarka la daba jaro. Waxaa xigi doona in si cilmiyan ah loo abbaaro in afkaartan qariban ee dadkeenna lagu beernaxawsaday iyadoo loo maray dhinaca diinta ay ciday arrimahaasi qusayso iyo hay-adaha kala duwan dowladda qusayso iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee arrintaasi runtii si ballaaran u bilaabi doonaan olole fakarkaa lagu dabargoynayo oo laga weynayo markaynu dhammayno ta qoriga tii aragtida iyo afkaarta iyo ideologigaas guracan looga masixi lahaa quluubta dadkeena iyo dhalinyarada iyo jiilka cusub, si qof kasta oo muwaadin reer Puntland ah uu u ogsoonaado inaan la qaldi karayn oo cilmigii uu u baahnaa laga buuxiyo, in la dhiso kartida iyo fahanka diinta iyo cilmiga kale ee bulshaabiba si ay dadkeennu afkaarta khaldan caynkaas oo kale ah ayna mar dambe u dhexman.
Sidaad markii horeba sheegtay, afkaar diimeed ayay ku gabadaan baa tiri, laakiin ma xambaarsana wax aragti diimeed sida adigu hadalka u dhigtay, adoo yidhi wax astaan diimeed ah uguma aanaan tegin meelihii laga saaray. Waxyaabaha aad leedahay astaan diimeed maaha oo loogu tagay meelihii laga saaray ama laga qabsaday godadka ahaa, maxaa ka mid a?
Daroogaa ka mid ahaa loogu tegay goobaha, balwadaha khamriga iyo qaadka ka mid ahaa waxaa loogu tegay goobahaas. Waxaa ka mid ahaa in alle inta qof diin ay qalbigiisa iyo imaamkiisa ku dheehan tahay uu iska dhowraa meesha yaallay. Waxaa markhaati ka ah inay xalaalsadeen dadka islaamka dhiigkoodii. Waxaa markhaati ka ah inay xalaalsadeen hantida qofka muwaadinka ee muslimka ah ee ka abkaab islaamka ay hantidiisii xalaalsadeen oo ay ka dhacayaan. Waxaa ka mid ah falxumada iyo dhaqanxumada argixisada meel kastoo adduunka ka joogto, gaar ahaan Soomaaliya, ay kula dhaqmaan bulshada qaybeeda kala duwan oo dee runtii fuqsi ah. Waxyaabahaasoo idinoo isbiirsaday iyo dee culamaudiinkeenii oo runtii ayaanta bahadlayey, si wanaagsanna diinta u soo bandhigayey, runtii muujinayey siday nimankani diinta uga fog yihiin. Intaasoo idil oo isbiirsatay baa ka ah markhaati.
Waxyaabaha daroogo kalaad sheegtay, adduunka meelo kala duwan oo kooxaha argixisada ay ka dagaalamayaan waa la sheegay in daroogo loogu tagay, si gaara mid ay beeraan oo xashishada oo kale ka mid ah, kokiinta baasha la yidhaha. Ma ka mid ahay waxyaabihii laga helay meelaha lagu tegay?
May, waxa ay beereen maahayn, mid ay isticmaalayeen oo keliya taa loogu tegay.
Waayahay, inta haddaan uga tagno arrinta howlgalka oo dabcan ah wax socda weli, waraysiyo dambana aanu ka samayn doono iyo barnaamijyo, bal arrintii siyaasadda taagan iyadana Puntland iyadoo dagaal ku jirta, haddana waxaa muuqata arrimihii siyaasadda taagnaa inay dagaalkii saameeyeen oo dowladda federaalka ah oo kale aysan dagaalka ka dhex muuqanin, ha ahaato taageero dhaqaale, ha ahaato mid caafimaad, ha ahaato mid saanadeed iyo mid ciidan intaba. Maxaa jira? Ma idinkaa u diiday oo bannaanka ka istaajiyey dagaalka dowladda federaalka inay gasho, oo mise wax kala jira ana naga qarsoon? Bal dadka u bayaama arrintaa waa la isweydiinaya.
Khadalow, dowladda Puntland Iyo shacabkeedu maanta waxay ka shaqaynayaan hal mawduuc oo keliya: waa xoreynta dalka iyo deegaanka, waa la dirirka iyo soo afjaridda iyo ciribtirka argagixisada inagu soo duushay. Hal daaqad noogama furna arrimaha siyaasadda. Iminkana macno badan samayn mayso in anigu aan u tilmaamo mas-uuliyaddii loo dhaariyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa ka dharagsan yihiin in dowladdu ku guuldaraysatay waajibaadkeedii iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ay ka filaysay oo xagga ah dowladeynta iyo amnigaba iyo siyaasad degan oo dalka lagu dhaqo. Malaha wax ku saabsan Puntland oo keliya, ta dalka intiisii kale baa runtii cabashadaas iyo tabashadaasi taallaa. Waad maqlayseen dee in Xamar hadda ay gaarsiisan tahayba in siyaasaddu ay marayso xilligii laisku hub urursanayey oo dadkii dhiganayay munaasabaha siyaasiga loogu daadanayo hoteeladii iyo goobihii isugu imaanayeen, oo ahaa dhaqan uu Xasan Sheekh ka caban jiray markuu bannaanka taagnaa. Ayaan darana ay tahay maanta inuu sidii wuxuu isagu shalay diidanaa uu ku barooran jiray waa lagu sameeyey, inuu isagu maanta mas-uuliyiinta Soomaaliyeed kursigiisa rabta amba Xamar joogta amba siyaasaddiisa dhaliilsan uu kula kaco. Waa ayaan darro Soomaali haysata maanta in hogaankii uu ka shaqaynayo waxyaabo kale oo aan hortabin u lahayn mujtamaca Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba. Marka dhaliishaas iyo ku fashilka mas-uuliyadda dowladdu waa wax waddankao dhan yaalla, laakiin maanta annagu waxaan rabnaa inaanu waqtigeenna iyo maskaxdeenna iyo xoolaheenna shacab iyo dowladba gelino inaanu dalka ka saarno argagixisada inagu soo duushay ee ka timid dunida daafaheeda.
Su-aashaydii waxaad moodaa inaad xeeradaysatay, laakiin waxay ahayd dowladda federaalka ee howlgalkan oo waxa Puntland keliya ay ku mashquulsan tahay, sidaad sheegtaba uu yahay inay ka qayb qaadato door noocuu doonaba ha ku yeelatee sidii nimankaasi dhaqsaa loogu soo afjari lahaa, waa ka maqan tahay, kama muuqato. Ma idinkan howlgalka space ka siin oo u ogolayn, mise iyaga ayaa diiday inay howlgalka kasoo qayb qaataan? Arrintaas wuxuu jiraan.
Annagu waxaan ku jirnaa dagaal caalamiya. Cid aanu ka hor istaagnay oo rabtayna waxna gashato ama na garab istaagtana ma jirin. Saan kuu sheegay, dowladdu iyadaa mas-uuliyaddaa gabtayoo xitaa quuri weyday inay ciidamada qacdii horeba u tacsiyaysay xitaa kuwii dhintay. Iyadaa quuri weyday inay bogaadiso howlgalka ay dowladda Puntland ku dhaqaaqday oo carabkeeda iyo afkeeda ka dhowraysay magaca dowladda Puntland, rabtayna inay soona saaraysay isteemidyo aad mooddo in lagu kala qaybinayo dadka oo ay runtii aan fiicnayn. Eedeeda iyo inay barnaamijkan siyaasadaysay ambaba ay ku guuldaraysatay waajibaadkii la faray, de waa wax iyada u gaar ah oon cid la wadaagtaa oo Ilaahay abuurtay aysan jirin. Iminka sadantu waxay tahay, muhiimaddu waxa weeyaan dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay dalka ka joogaan iyo meel kastoo ay dunida dibadda ka joogaanba, dagaalkani waxa weeye dagaal lagu soo duulay dalkeenna, waa dagaal lagu soo duulay dhulkeenna, waa dagaal aanu kula jirno argagixiso caalami ah, waa dagaal cid kastoo Soomaaliyeed aan uga fadhino garab istaag. Waxaana ku faraxsannahay in dadka Soomaaliyeed guusha Puntland ay tahay guul Soomaaliyeed. Askariga reer Puntland ee maanta naftiisa iyo dhiiggiisa u huray dadkiisa waxa uu u khidmaynayaa in qof kastoo Soomaaliya ugu dambayn dalkan ku noolaado isagoo aysan jirin argagixiso mid gudaha iyo mid dibaddaba ah.
Aad buu umahadsan yahay wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, Cabdifataax Maxamed Cabdinuur.